Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo sheegtay inay Somaliland ka dhisaysa maamul la mid ah midka SSC Khaatumo ee lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha Galmudug ka dalbaday ciidamadii ugu badnaa ee macamuusley ah. Goorma ayuu bilaabanayaa dagaalka Ceelbuur iyo Galhareeri lagu xoreynayo iyo muddada uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ku sugnaanayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka oo loo haysta lacago malaayiin dollara. Dowladaha safka hore iyo howlgalka ATMIS oo ku heshiiyey in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a dalka. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin oo raaligelin buuxda ka bixiyey arrin culus uu sameeyey. Haddaba maxay tahay arrintaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo gaaray degmada Buurhakaba iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo magaaladaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo xilligan isku fidinaysa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaano hoostaga buurta Gacan Libaax, ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiin ee ka mid ah jabhaddan Gacan Libaax ee deegaanadaasi ku sugan in ay doonayaan inay dhisaan maamul la mid ah midka SSC Khaatumo ee lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jabhaddan oo ciidamo fara badan oo kasoo goostay dhanka duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland ka mid ahaa soo dhoweysay ayaa sidoo kale afhayeen u hadlay jabhaddan waxa uu sheegay in jabhaddan ay tahay mid doonaysa in maamul ee la mid ah kan SSC Khaatumo ay ka dhisaan qaybo ka mid ah maamulka Somaliland oo ay kusii xoogeysanaysa jabhaddan. Jabhaddan ayaa sidoo kale waxa ay kaga dhawaaqday abaabul iyo dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland gobollo kale oo ka mid ah maamulka Somaliland, waxaana qayb ka mid ah jabhaddan looga dhawaaqay bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamo ka mid ah jabhaddan oo halkaasi abaabul xoogan ka wada. Jabhaddan ta Gacan Libaax iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan damaca madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Dhanka kaleeta, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaana kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay madaxweynaha hoggaanka dhaqanka ee beelaha kala duwan ee maamulka Galmudug, iyada oo halkaasi ay ka soconayaan abaabul dagaal oo ka dhan ah dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Beelaha qaar ee la kulmay madaxweynaha ayaa sheegay inay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhan ah dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka, iyagoo sheegay in ay diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa macawiisleyda ee beelaha qaar abaabulayaan. Sidoo kale beelo ka mid ah maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan oo macawiisley ah, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynaya deegaano badan oo ka mid ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha oo halkaasi ku sugan ayaa waxaa ka hadlay sii joogidiisa halkaasi iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha uu halkaasi u tegey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale oo waraysi siiyey Universal TV ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey safarka madaxweynaha uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale kulamada kale ee uu la qaadanayo hoggaanka iyo dhaqanka maamulka Galmudug. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu Dhuusamareeb u tegay in uu guto waajibaadkiisa shaqo ee saaran, gaar ahaan jihaynta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha uu ku joogo halkan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waa safar shaqo, waa safar uu madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ugu fulinayo waajibaadka qaran oo ay u igmadeen, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wuxuu hadalkiisa ku sii daray.
Marka madaxweynaha si guud shaqo gudashadiisa ayuu ku jiraa, si gaarana waxa uu halkan u joogaa inuu dardar geliyo oo dadka reer Galmudug iyo ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed uu ku garab istaago sidii loo soo gabagabayn lahaa goobaha yaryar oo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxweynuhu magaalada Dhuusamareeb joogayo ilaa inta uu dhammaynayo howlaha u yimid halkaasi, islamarkaana uu booqan doono deegaano kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Madaxweynaha meelo kala duwan ayuu tegi doonaa, waqti cayimana ma jiro inta uu howlihiisa qabsado, waqti uu ku guto ayuu joogi doonaa gobolka iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ayuu sii joogi doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale dalka meelo ka mida ayuu tegi doonaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in madaxweynaha uu si caadiya ugu sii shaqaynayo caasimadda Galmudug, halkaasina uu ka qabsan doono howl maalmeedkiisii kale. Dhanka kaleetana, safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka ayaa lasoo warinayaa in loo haysta lacago malaayiin doolara. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey baaris uu xafiiska ku sameeyey qaar ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dibadda. Guutaale ayaa shaaca ka qaaday in baaristan lagu sameeyey saddex safaaradood oo ku dhex yaala Kenya, Turkiga iyo sidoo kale dalka Jarmalka. Wuxuu sheegay in lacagahan ay qabteen oo aanan loo maamulin si wanaagsan, islamarkaana aanan lagu darin warbixinta maaliyadda ee dowladda. Dakhli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay-adaha kale ah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Kenya, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Turkiga iyo safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka ayaana loo maamulin si wanaagsan looguna darin warbixin maaliyadeedka dowladda, ayuu yidhi Guutaale. Wuxuu kale oo intaasi ku daray in arrintan lagu muujiyey xisaab xirkii la sameeyey sanadkii hore ee 2022-kii. Marka loo eego qaladaadkaasi hay-adaha ay baarista quseysay, waxaa fikrad cilad leh ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadeed ama xisaab xirka sanadkii 2022 ee loo soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Guutaale. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaladaadka ay sameeyeen saddexda safaaradood, isagoo xusay in baarista ay ku ogaadeen inaysan dhaqan gelin xeerarka maaliyadeed ee loogu talagalay ururinta dakhliga soo gala. Waxyaabaha qaladka ee ku soo baxay baarista waxaa ka mid ah xeerka iyo sidoo kale ururinta dakhliga safaaradaha oo aysan hirgelin, waxaana baarista ku ogaanay inaysan jirin xeer iyo sidoo kale ururin gaara oo ay safaaraduhu dhaqan geliyeen oo loogu ururinayo dakhliga safaaradaha saddexda ah ee la baaray, ayuu mar kale yidhi hantidhowraha guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowraha ayaa guud ahaan cadadka lacagtaasi ku maqan safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka ku sheegay ilaa iyo 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi uu tilmaamay in aanan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, dowladaha safka hore iyo howlgalka ATMIS ayaa ku heshiiyey in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay ATMIS iyo dowladaha safka hore oo hindiso goboleedka amniga wadamada xuduudaha lale Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qaraarkan ayaa laga soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxda hay-adaha ATMIS, Ambasador Maxamed El Amiin Suuf, taliyaha ciidanka ATMIS Sareeyo Guuto Okodinga, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada wadamada safka hore Gaashaanle Maxamed Bariise. Horaantii sanadkan, Soomaaliya iyo dalalka deriska ee kale ah Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in si wadajira loo qaado weerar militari oo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo loogu magac daray Howlgalka Libaaxa Madow ee looga xoreynayo deegaanada ku harsan tahay gacan ku-haynta kooxda Al-Shabaab si loo xasiliyo oo keliya wadamada Geeska Afrika, laakiin sidoo kale loo nabadeeyo guud ahaan gobolka. Heshiiskan ayaa lagu gaaray shir madaxeed uu martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Howlgalka Libaaxa Madow ayaa ah qorshe goboleed xoojin doona dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ATMIS, maadaama kooxda Al-Shabaab uu yahay mid isku mid ah, ayuu yidhi Danjire Suuf.